Isla colaadii wax la xiriira oo aan sida uga fogeyn ayaa jirta Maxaas oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Marar badan waxaa ka dhacay colaado u dhexeeya dad qabaa'ila oo walaalo ah oo weligood halkaas ku wada noolaa. Mar walba oo lais yidhaahdo saansaan ayaa jirto, xal ayaa laga gaaro, nabad ayay wada qaateen, haddana dib ayaa loo maqlaa aafada dagaalka oo dabcan xanuun ku ah marka la eego dad wada degan oo nabad haysta, marka bilaa sabab iyo bilaa macno ay ku diriraan. Baaqyo kala duwan ayaa isa soo tariyey oo la xiriira dabcan in xal laga gaaro oo colaadaasi la damiyo. Waxaa idiin soo wadnaa guddoomiye Dabageedo howla hadda dabcan nabadeyn ah iyo masaalix u jooga degmadaas, balse Shaashaa waryaha iyaga Jowhar waxa uu eegayaa bal colaadaasi waxa ay salka ku hayso. Mas-uuliyiinta Hirshabelle qaybahooda kala duwan marmar ka dambeysa waxay ku baaqayaan in si shuruud la'aan colaadaasi loo joojiyo oo ay muhiim tahay tabashooyinka iyo ismariwaaga jira in si nabdoona wada hadal ku dheexanayo Soomaalinimo iyo isu tanaasulba xal looga gaaro, balse aysan xalka ugu dambeeya uusan noqon karin in la diriro. Sideeduna waxay sheegeen in dirirtu ay tahay dareen mar walba damqasho wehliya oo ay dhibaato badan ka dhalan karto. Shaashaa ayaa warbixintan si gaar ah Jowhar ka soo diray.
Kani waa sawir ka turjumaya nolosha dhabta ah ee Soomaalida, waana halka ay ka soo askumaan dagaalada magacyada badan leh ee u dhexeeya Soomaalida. Asal ahaan dagaaladaasi waxaa sababa dhul daaqsimeed, ceelal biyood, guur wadaag iyo arrimo kale oo asal u ah dhaqan wadaagga beelaha wadadega ee Soomaalida, kuwaasi oo ugu dambeynna dabada la soo gala dhaqanka magaalada. Maxaas waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Hiiraan, waxaana hoos yimaada tuulooyin badan oo ay deegaansadaan reer miyi ama reer guuraa Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ku weyn tahay dhaqashada xoolaha. Waxaana inta badani soo kala dhex gala xoololeydaasi is-afgaranwaa, gacanka hadal isu beddela xilliyada abaaraha, maadaama xoolo dhaqatada ay daaq iyo waraab u raadiyaan xoolahooda, laguna kala awood iyo milkiyad sheegad badan yahay dhulka naqa iyo biyaha ay dhex heebaabayaan. Ceel Juqow dhowr iyo 20 kilomitir ayay Maxaas u jirtaa, waxaana ka taagan dhiilo colaadeed oo salka ku haysa dhul naqaystay oo beelo wada deegaansada deegaankaasi ay ku dagaalamayeen muddo, cid kala saartana loo waayey. Marka laga soo tago baaqa ay dirayaan madaxda Hirshabeelle ee aan dhaafsanayn awoodda hadalka ee warbaahinta iyo baraha bulshada oo ah goob xilligan la joogo laysu mariyo fariimaha, haddana wax nabad ah kama soo naasacadda Ceel Juqow. Marka laga soo tago tixgelinta xildhibaanada labada dhinac oo maalmo un ay qaboojiso hadalladooda colaadda aan dhammaan ee ka jirta deegaankaasi iyo deegaanada ku dhowdhow. Guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa fariin ku soo qoray bartiisa Facebooka, waxaana fariintani ay asal u ahayd baaq loo dirayo beelaha ku dagaalamaya deegaanka hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana baaqaasi uu ku wajahnaa beelo ku dagaalamaya deegaanka Ceel Juqow oo hoos tagta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ay wada deegaansadaan beelaha ku dagaalamaya. Guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamedna waxa uu bartiisa Facebooka ku yidhi sidan: Waxaan baaqnabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya xadka u dhexeeya labada maamul goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug, gaar ahaan inta u dhexaysa deegaanada Maxaas iyo Guriceel. Waxaan leenahay dagaalka waa in si deg dega loo joojiyaa, wixii tabasho ee la kala tirsanayana laga wada hadlo. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan maamulada labada gobol, duubabka dhaqanka iyo bulshada rayidka inay u istaagaan sidii dagaalka loo joojin lahaa, gacanka hadalkana loogu beddeli lahaa wadahadal nabadeed. Sidaasina waxaa bartiisa Facebooka ku soo qoray guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta kama daalaan, waan ka xunnahay, waan cambaaraynaynaa iyo baaq ayaan diraynaa. Soomaali maryooleyna muran iyo midi midi kutaag waa u dhaxal. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.
Waryahayaga Jowhar Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed aad ayuu u mahadsan yahay. Dabcan warbixintaasi baaq oo keliya ma ahaynan, sidoo kale waxa uu isdul istaagay colaadahan mar walba soo laalaabta ee xagga beeluhu la xiriira, waxa ay salka ku hayaan iyo sida ay dabcan weli aysan xal muuqda oo ku talagal ah looga gaari la'yahay in colaadaasi lagu bedelo in la wada noolaado, nabad la wada qaato, in la wada dego deegaamada naqa, roobka iyo nimcaduba ay markasta ka jirto oo ay ku horaan. Taas bedelkeedana meesha laga saaro dabcan dirirta aan micnaha badan ku fadhinin oo dad badan Hooyooyin badan ay asaay ku saaranayaan, ehelo badan dabcan laga yaabo inay ku gablamaano caruurtoodii 30 jirada ama 20 jirada ah ay bilaa sabab oo micno darro ah ay ku naf waayaan. Waayahay.